Aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiya wararka. Dowladda Finland ayaa sheegtay in ay dowladda Ruushka ay weerar xadgudub kusoo qaaday hawada Finishka dalkaasi, iyadoo sheegtay in gacanka the Gulf of Finland ay soo marmareen diyaaradaheeda, iyadoo si toos ugu soo xadgudubtay gudaha wadankaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in magaalada la yidhahdo Loviisa lagu arkay, ayaa layidhi, gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ciidamada, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay keliya 90 kilomitir ay u jirto magaalada caasimadda Helsinki. Siday wararku ay xaqiijinayaan, dalka Nordic ku yaalla oo dhowaan ku biiray gaashaanbuurta NATO ayaa wadnaha farta uga haya in uu hadhowto lafdhabar u noqdo dagaalka weyn. Dalka Czech Republic ayaa isaguna Ruushka ku eedeeyey in dab la qabadsiiyey xarunta basaska ee magaalada Prague ee xarunta wadankaasi ay ahayd barifur iyo duulaanka dadban ee dowladda Ruushka ay qaadayso, isaga oo taliyaha booliiska ee aagaasi ee leedahay Martin ee dalkaasi, aan dhaho Martin van Vraski, uu sheegay in la qabqabtay 26 jir dad uu ku jiro oo loo maleynayo inay Ruushka ka jiraan. Waxayna sheegeen in dhaqdhaqaaqyada balmihii ugu dambeeyey oo dhan ay soconayeen. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay xoojisay joogitaankeeda sirdoon ee wadamada reer galbeedka gacansaarka lale ee bariga Yurub. Daawadayaasheena qiimaha badane ee wiil yar oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in meydkiisa la weysanaa oo ka dhacay magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota ayaa ugu dambeyntii la sheegay in la helay meydkiisa shalay. Aweys Cali Maxamed ayaa lagu weysanaa deegaanka la yidhaahdo Hopkins ee gobolka Minnesota. Wararku waxay sheegeen in meydka la tusay oo keliya hooyadii dhashay wiilka, iyadoo lagu wado in booliisku ay faahfaahin ka bixiyaan sababta uu u dhintay iyo sida wax u dhaceenba. Haddaba waxaa socday baaritaano lagu ogaanayo waxaa sababay geeridiisa, haddii uu si caadi u geeriyooday iyo haddii ay sabab kale jirto. Mid ka mid a dadka goobta meydka laga helay ku sugnaa ayaa BBC da u sheegay in goobta meydka Aweys laga helay ay ahayd goob dhir leh, waa sida hadalka loo dhigay. Baaritaan aada u xoogan iyo baadigoob ayaa soconayay. Waxaa in muddo 24 saacadood ah socday baadigoobka wiilkaas yar ee 4 jirka Soomaali Maraykanka ahaa, kaasoo lagu la'aa magaalada Hopkins oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo ah gobolka ay Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ku dhaqan ay ku dhaqan yihiin. Wiilka yar ayaa lagu magacaabi jiray Aweys Cali Maxamed, wuxuuna lumay kadib markii dhismaha Chorus Apartment oo ku yaala wadada Lake Street qiyaastii marka ay saacaddu ahayd, ayaa layidhi, 7:30 subaxnimo maalintii Axad ahayd. Aweys ayaa la sheegay inuu la noolaa xaaladda xanuunka autismka loo yaqaano. Markii ugu dambeysay ee la waaway ayay qabteen kaamarooyinku ku xidhan dhismaha isaga oo feedha qaawan, sidoo kalena kaba la-aan ahaa, wuxuuna xidhnaa surwaal buluug ah oo keliya. Allah u naxariisto qoyskan, samir iibaan baa ka siiyo. Goobta uu ku lumay wiilka ayaa la sheegay inay ka agdhoweyd meel biyo fadhiisina, sidoo kalena dhir badan. Qoyska Aweys ayaa markii ay ku baraarugeen maqnaanshaha wiilkooda durbaba bilaabay in ay baadigoobaan, waxayna xiriir la sameeyeen waaxda booliiska xaafadda si ay ugu wargeliyaan maqnaanshaha. Halkaas ayayna ka bilaabatay in si wada jira loo baadigoobo. Yaa ka qayb qaatay raadinta? Iyo weliba dad badan ayaa ka qayb qaatay raadinta iyo goobista, sida booliiska Hopkins ayaa horkacayay baadigoobka loogu jiro. Taliyaha booliiska Hopkins oo lagu magacaabo Greg Kelinin ayaa sheegay in wax yar kadib markii la waayey wiilka ay bilaabeen raadintiisa, isagoo intaa ku daray in howlgalka ay ka qayb qaateen diyaaradaha yaryar ee aan dooriyaha lahayn oo leh kaamarooyin, kooxda baadigoobka iyo samata bixinta oo xidhan suumanka badbaadada, iyo sidoo kale dadka xaafadda laftooda ee Soomaalida iyo sidoo kale dad kaloo mutadawiciina. Kooxuhu waxay ku guuldaraysteen helitaanka wiilka maalintii markaasi shalay ahayd oo ay ahayd in la helo, sida dabcan markaasi wararku sheegeen. Mutadawiciinta sida isxilqaanka waxa u qabta ayaa subaxnimadii hore ee markaasi Isniintii waxay isugu yimaadeen aagga xaafadda qoyska uu ka maqan yahay wiilka si ay uga qayb qaataan. Si kastaba noqotay, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa qaarkood si weyn u tabinayay sheekada wiilka la la'yahay iyo markii la waayey. Tani waxay muujinaysaa haddaba taxadarka gaarka ee loo baahan yahay ilmaha yar ee qaba ama caruurta qabta xanuunka autismka. Autismka xanuunka caruurta qaba qaarkood waxay caan ku yihiin inay iska baxaan oo cararaan, taasina waa ta dhalinaysa in mar walba isha lagu hayo, sidoo kalena aada looga taxadiro, iyo islamarkaana mar walba dhaqdhaqaaqooda ay tahay mid muhiim khaasa u ah dadka markaasi gacanta ku hayo oo ku jiraan waalidiinta. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca dunida dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, samir iyo iibaan ayaan rajeynayna qoyska Soomaaliyeed ee cunugaas yari oo ka dhumay ama markaas uu ka baxay hadeerto, iyadoo weli ilaa hadeerto aan la garanaynin cunugaasi geeridiisa waxa ay sababsatay. Madaxweynihii ku-xigeenkii wadanka Malawi ayaa isagana raq iyo ruux ilaa hadeerto aan lahaynin, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan meesha diyaaradii qumaatiga u kacaysay ee sidii madaxweynahaasi ku dambeysay.
Madaxweynaha waddanka ayaa lagu wargeliyey in ku-xigeenkiisii Saulos Chilima oo ka baxay magaalada caasimada Lilongwe, islamarkaana uu sii socday magaalada Mzuzu garoonka eeda diyaaradaha ee magaalada waqooyiga ku taala, uusan diyaaradiisi aysan fadhiisan. Raadaarka ayaa diyaaradda laga waayay kadib markii hawada xoogaa ku jirtay, siday wararku ay sheegayaan. 370 kilomitir ayay diyaaradda qumaatiga u kacda ay u sii siday 51 jir madaxweyne ku-xigeenka Saulos Chilima, kaasoo magaalada Lilongwe ee caasimada wadanka Malawi ka dhaqaajisay, iyadoo ku socday magaalada Mzuzu garoonkeeda caalamiga International Airport ee dhinaca waqooyi ku taala, halkaasoo la sheegay in ay ahayd 45 daqiiqo diyaaraddu la waayey kadib raadaarka laga arki waayey. Madaxweynaha wadankaasi ayaa waaxda dhinaca raadaarada qaabilsan iyo aviationka wadankaasi Malawi Aviation Authority ay u sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka aan lahayn Lazarus Chakwera. Madaxweynaha ayaa goor dambe waxa uu sheegay, qarankana la hadlay, inay jiraan dadaallo isku xiran oo lagu baadi doonayo. Ilaa deerta waxaa la sheegay in diyaaradda la raadinayo, laakiinse ma muuqato ayaa layidhi wax calaamada oo muujinaya diyaaraddu meesha jaan iyo cirib dhigatay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka ayaa sheegay in militarigu uu horaan qaaday baadi goobka loogu jiro madaxweyne ku-xigeenka oo diyaaradda qumaatiga u kacda saarnaa, iyadoo oo la sheegay ilaa hadeerto meel uu jaan iyo cirib dhigay inaan lahaynin. Warar hadda soo dhacay ayaa sheegaya inay jirtay cimilo aada u liidata, taasoo gebi ahaanbaa khasabtay ayaa layidhi in aysan dadka howlgalka wadaa aysan ku guuleysan ilaa iyo hadeerto in ay sameeyaan howlgalka. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in ay jiraan qaar ka mid a wadamada oo la sheegay inay gargaar weydiisatay. Dowladaha Mareykanka, Britain iyo wadanka Norway iyo Israa'iil ayaa la sheegay goorsii horeysay in ay ballan qaadeen in ay badbaadinta ama howlgalka badbaadada ka qayb qaadanayaan. Malawi ayaa sidoo kale waxay weydiisatay taageero wadamada deriska la ah ee dhinaca koonfurta ku yaala oo ay kamid tahay Koonfur Africa, iyadoo sidoo kalena weydiisatay wadamada qaarkood inay gurmad degdega usoo bixiyaan kadib markii la sheegay inay ku guuldaraystay cimilada oo adag daraaddeed ay ilaa hadeerto ay samata bixiso diyaaradda. Bishii hore ee May ayay ahayd markii madaxweynihii wadanka Iiraan sidan oo kale loo waayey diyaaradiisii, kadibna dadaallo xoogan ugu dambeyn la ogaaday inuu ku geeriyooday markaasi shil diyaaradeed oo dhacay. Hagaag, dowladaha Ruushka iyo dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo wadajir ah oo ay reer galbeedka kaga hortegayaan, kadib markii kulan ballaaran uu dhacay oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cali Baqari Qani iyo la taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Russia ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay gebi ahaanba sii wadaan hanaanka la yaab kale. Ninka la taliyaha amniga qaranka wadankaasi Russia ayaa waxa uu sheegay kuna dhawaaqay in qorshayaashii horey u jiray ee labada dal u dhexeeyey, gaar ahaan kii uu sibdhiyey ayaa layidhi ninka loo jiray Amiir Cabdilaahiyan, ninkii loo yaqaanay birtii siyaasadda marle aragga ah ee dalkaasi Iiraan gebi ahaanba ka dhigay quwad ee dalalka reer galbeedku ay haatan ka sariigtaan, ayaa sheegay in lasii wadi doono siyaasaddaasi. Igor Levitin ayaa waxa uu u sheegay gebi ahaanba mas-uuliyiinta in ay gebi ahaanba ay rabaan qorshihii in la ogaado meeshu ku dameeyey. Ibraahim Ra'iisi iyo Amiir Cabdilaahiyan wixii ay halyeeyadaas nooga tageen ayaan ku dhaqmayna ayaa laga yidhi goobta. Waxaa kaloo la sheegay in qorshayaasha dhinaca dagaalka layska kaashanayo, hubka iyo saanada military ay ku jiri doonto. Waxaa laga baqayaa inay tani isku bedesho qorshe nuclear oo ah dadka qaarkood ayaa qaba in dowladda dalkaasi, madaxweynaha dalka Russia, maadaama uu ku hanjabay inuu wadamada cadowga ku ah wadamada reer galbeedka hubka nuclearka gacanta u geli doono, inay suuragal tahay in ay ku jirto dowladda Iran. Waxaana laga baqayaa in arrimaha laga wada hadlay ee haatan sida diblomaasiyadeed looga wada hadlayo inay qayb ka tahay. Markii uu yidhi ereyga ah "Waxaanu bixin doonaa dhammaan qorshayaasha aad u baahantihiin ay ku jirto kuwa qorshayaasha istaraatiijiga ah iyo weliba mashaariicda waaweyn", waxaa laga shakiyey in arrinta laga hadlaya ay taas tahay. Sidoo kale ninkan waxaa Igor la yirahdo Levitin waa dadka ugu dambeeya ee qorshayaasha hubka nuclearka ee wadanka gacanta ku haya, gaar ahaan qorshayaashaasi. Laakiin ninka la yihahdo Cali Baqari Qani oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ibrahim kumeel gaadhka ayaa wuxuu yidhi: "Waxaanu isticmaali doonaa dhammaan waxyaalaha inoo dhexeeya, mashaariicda waaweyn ay ku jirto kuwa markaasi labada dal u leh," ayuu yidhi, "danahooda hortabinta oo ay ku jirto," ayuu yidhi, "nooc walba." Iyo dowladda Iiraan ayaa dhanka kale ka taageertay dowladdaasi hanaanka dhinaca dhismaha hubka iyo sidoo kale gantaalaha ballistic missileska. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay qashinka ku dartay warmurtiyeed ay soo saareen wadamada Faransiiska iyo Mareykanka oo loogu yeedhay inuu noqon doono tubta cusub ee geedi socodka dhinaca xakamaynta hubka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Waxay ku tilmaameen inaysan qorshahaasi asmici doonin, islamarkaana aysan qaada doonin Jamhuuriyadda Islaamka. Tafaasiisha warkaasi qeybta labaad ayaan ku dari doonaa iyo waxa uu daaran yahay iyo qoraalkan cusub ee wadamadan Faransiiska iyo Mareykanku ay soo amaamudeen. Wadamada Faransiiska iyo Mareykanka waxay soo saareen qorshe ay ugu yeedheen qorshaha cusub ee dhinaca yareynta wax loogu yeedhay geedi socodka hubka ballaaran ee dowladda Iiraan ay ku tooqayso inay suubsato, kadib markii la ogaaday inay Iiraan ay badinayso.
Hanaanka wax soo saarka dhinaca laga dhalay hubka nukliyeerka ee maadada uranium, oo iyada la ogyahay inay qani ku tahay inay cuslaysiiso gantaalaha iyo hubka culculus, gumcyada hubka nukliyeerka iyo radioactive-ka kuwa keena, ayay waxay soo saareen tub iyagu ay suubisteen, taasoo ay sheegeen inay kula shaqeynayaan oo ay tahay in lagu wajaho hanaanka Iiraan. The International Atomic Energy Agency ayaa la sheegay inay soo mariyeen qorshahan oo ay ugu yeedheen inuu hoos imaan doono waxa ay ku tilmaameen the Non Proliferation Treaty and the Safeguarding Agreement ay yidhahdeen. Waxayna ku tilmaameen dowladda dalkaasi haddaba Iiraan in qorshahan aysan asmacaynin islamarkaana qaadanaynin. Tani maaha, ayay yidhahdeen, mid Qaramada Midoobay soo saartay, golaha ammaanka kama soo bixin, wadamo annaga nala mida naguma soo impose garee karaan, annaga naguma soo rogi karaan shuruuc ayaga u gaara, ayuu ka digay markaasi war mutiyeed ay soo saareen golaha u qaabilsan Iiraan amniga qaranka iyo ilaalada wadaadada kacaanka. Waxayna sheegeen in Iiraan kaliya ay ku shaqayso laymanka waaweynaa. Heshiiskii Vienna ee caanka ah JCPOA waxaa ka baxay Maraykanka, sidaa daraaddeed annaga qashinkan ku daranaa, ay yidhahdeen, go-aan kastoo Maraykanka uu soo saaro. Dhinacyada ayaa qiriga qiris ku ah. Iiraanna waxay u jajeedhaa dhinaca bariga, galbeedkana way ka leexatay, laakiinse waxay noo soo bixi doontaa haddii Ilahay idmo marka doorashada 28-ka bishan oo dhammaato ayaanu macluumaad badan ka ogaa doonaa dalka Iiraan iyo meesha uu jihada cusub uu aaday, iyadoo weli Iiraan ay ku adkaysanayso in siyaasadii codooneyd islamarkaana aadka u fiicneyd ee labadii nin ee la holi waayey ee la oran jiray Ibraahim Ra'iisi iyo Amiir Cabdillahi yaan iska kaashadeen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadeedana haddeerta ay sii xoojinayaanba. Haatan Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay gebi ahaanba la sheegay in hanaanka CPI-ga loo yaqaano ee dhinaca sida weyn qiimeynta wax soo saarka kaabayaasha dhaqaalaha ee dekeduhu ka midka yihiin ee Bangiga Adduunka ay gebi ahaanba ay hoos u dhacday. Hase yeeshee dalka Jabuuti ayaa la sheegay in iyada oo musuq maasuq uu kamid yahay wadamada adduunka ugu musuq maasuqa badan, dhinaca kale marka la fiiriyo waxa ay Jabuuti ay ka xumaatay warka sida loo qoray. Jabuuti waxay ku tilmaantay in qiimeynta uu soo saaray Bangiga Adduunka sanadka 2023 ee ku saabsaneyd kala horeynta iyo dekedaha ugu fiican caalamka, iyadoo la eegayo shaqo wanaagooda iyo waxqabadkooda sanadlaha wax soo saarka iyo weliba dekeda habsami socodkeeda iyo maamulka dekedaha dalka Jabuuti, ayaa haatan wuxuu u eegyahay in ay si weyn ay uga cadhoodeen, cambaareynayaan qorshaha ay soo saartay iyo halbeega CPI iyo kaalinta hoose ee Jabuuti lagu daray. Maamulka dekeda iyo aagga xorta ee Jabuuti ayaa muujiyey sida ay uga cadhoodeen warbixintii u dambeysay Baanka Adduunka ee ku saabsan qiimeynta dekedaha, kaasoo dalka Jabuuti ka dhigay wadanka 379aad markii hore, taasoo ah mid aan la aqbali karaynin oo gebi ahaanba hoos u dhac aan sabab lahayn uu ku yimid, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen in kaalinta 26aad ilaa kaalinta 379aad ay tahay laba arrimood oo aan la kala fahmaynin. Hadda ka hor ayay sheegtay Jabuuti inay margashay kaalinta 26aad, haddeertan ayay gelayso kaalinta 379aad inay waali tahay. Waxay muujinaysaa diidmadeenna xooggan ee warbixintan oo aan aaminsannahay inay tahay marin habaabin weyn oo ka dhana xaaladda dhabta ee ka jirta xarumaheena iyo tayada adeega aan bixino, ayaa lagu yiri warmurtiyeeda dowladda dalka Jabuuti soo saartay. Waxay sheegeen in dekedaha Jabuuti ay hormuud u yihiin oo lagu yaqaano adeeg dhammaystiran ee dhinaca badaha. Dekedaha Jabuuti waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin hogaamiyaasha saadka badaha. Dekedaha Jabuuti waxay caan ku yihiin hufnaanta iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ganacsiga caalamiga, gaar ahaan isku xidhka Afrika iyo suuqyada caalamka, ayaa lagu yiri war kale. Sumcadan waxaa lagu dhisay waxqabad joogto ah iyo maalgashi la taaban karo oo lagu sameeyey kaabayaasha iyo tiknolojiyadda, sida nidaamka dhaqaalaha badda ee horumarsan ee fududeynta habsami u socodka ganacsiga. Intaa waxaa dheer, Jabuuti waxay heshay abaalmarino caalami ah oo badan iyo jawaab celin wanaagsan oo ay ka heleen howlgalayaasha maraakiibta caalamiga ah, iyadoo laga jawaabayo qiimeynta muranka dhalisay. Maamulka Jabuuti ee dekedaha ayaa sheegay inay hadda sameynayaan dib u eegis qoto dheer oo ku saabsan habka iyo xogta uu isticmaalo Banka Adduunka. Waxay qorsheynayaan inay wadahadalo toosa lala yeelo hay-adda. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in damagekan already uu Jabuuti ku dhacay, waxaana la aaminsan yahay inay tani ka timid kadib markii waayadii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay in Jabuuti dhinaca musuqmaasuqa iyo sida loo maamulo dhaqaalaha ay qayb ka tahay, ayaa la yidhi hoos u dhaca ku yimid dhinaca hufnaanta. Waxay sheegeen in dalka Jabuuti ay kusoo qulqulayaan maalgashadayaal dibadda, kaas oo lagu rajo weyn yahay inay wax ka bedelo dhaqaalaha dalka yar ee ku yaala bariga Afrika. Hoos u dhacan ayaa la sheegay inay sabab u tahay magaalada, ayaa layidhi, dagaalada ka socda dalka Yemen iyo Xuuthiyiinta ku beegsanaya maraakiibta iskaga gudba marinbiyoodka. Sidoo kalena Baabulmandab ayaa gorsii horeysay albaabada u xidhmi gaaray. Dhaqaalaha dalka Jabuuti ayaa wuxuu ku tiirsan yahay dekeda, waxaana si weyn ugu sii tiirsan yahay kay ka helaan dalka Ethiopia oo ayagu ay taageero laxaad ay ka helaan. Dekedaha kale ee markaasi sida weyn u galay meelaha hoos hoose waxaa ka mid ah dekedihii dalalka Suudaan, Oo ayagu gebi ahaanba dhibaato aad u xoogan ay ka jirta waayadii ugu dambeysay, dalka Jamaica iyo kuwo kale, iyadoo lagu daray dhammaanba wadamada hoos dhaca weyn uu ku yimid. Liiska CPI 2023 waxaa lagu soo daray 57 dekedood oo cusub ay ku jiraan kuwa ay dalalka Estonia sida Tamuga iyo tan Duqmaan ee la yidhahdo dalka Cumaan. Sidaa darteed, mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn ee Hindiya sida dekeda Visakhapatnam ayaa kor u kacday, iyadoo soo gashay 20-ka dekedood ugu sarreeya. Haddaba Jabuuti maxay hoos ugu dhacday dekedaheedu? Sababaha ugu waaweyn ee hoos ugu dhacday waxaa ka mid noqday dagaalkaasi ba'an ee halkaasi ka soconaya. Sidoo kalena dalka Jabuuti waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegayay in marmar ka dambaysa musuqmaasuqa baahsan, shaqa abuur la-aanta hoos u dhacaysa dadka dhalinyarada, iyo sidoo kale waxaa la sheegay in ay sidoo kale jiraan dhibaatooyin kale oo xoogan oo markaasi lasoo gudboonaaday dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo la sheegay in ganacsiga uusan ilaa xad uusan xor ahayn. Sidoo kalena waxaa kaloo jiri karta siyaasad weyn oo World Bank iyo reer galbeedku ay wataan oo ku aadan dabcan ayaa la yidhi markaasi Shiinaha. Qodobka ugu dambeeya arrintan aan kaga tegi doono waxaa weeye dabcan inta badan ururadaasi siday usoo saaraan warbixinaha iyo qaabka ay wax u qiyaasaan amase mar mar ka dambaysa ay runtii u weelayaan maaha mid 100% sax marka si kale loo fiiriyo, laakiinse waxyaalaha xaqiiqda waxaa weeye in ay gebi ahaanba ay ku shaqeeyaan ama ay aada uga soo horjeedaan hanaanka musuq maasuqa oo aada inta badan u dilooday dadka. Ee dhinaca kale, qodobkan kaga tegayo qeybtan labaad ee dhacdooyinka caalamka, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxay ku eedeeyeen mucaaradku in uu doonayo in uu khatar siyaasadeed oo horleh dalka geliyo, kadib markay sheegeen in doorashadan uu ku tilmaamay inay noqon doonto snap election wax loo yaqaano, doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey, inay keeni doonto. Isagu hadda wuxuu ka cararayaa isreebreebka doorashooyinka dhinaca markaasi xisbiyada ee heer qaaradeede mid dhirbaxa qaran oo ku dhacda. Sidaasi waxaa qaba wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Bruno Le Maire, kaasi oo ka digay, waa wasiirkiisi maaliyadda dabcan, oo ka digay in uu madaxweynuhu qariska tuurnimo siyaasadeed uu sameeyey, isagoo dhinaca kalena sheegay in haddii iyada oo hadeer ay sii qoyan tahay raadka kacdoonka weyn ee halkaasi ka dhashay ee doorashada lagu kala shubtay, dabcanna lagaga hormaray dadkii liberaalka ahaa, hadeer haddii la yidhaahdo bishan dambana ama bishan hadeerto soo socota dhammaadkeeda iyo bisha dambe doorasho gala, waxa uu sheegay in xabaalaha lagu dari doono xubnaha dhinaca liberaalka oo soo dalka u dhigay. Wuxuuna ka digay in ay tani tahay xisaab darro iyo qorshe xumo siyaasadeed, loona baahan yahay in waqti fiican doorashada loo helo, isagoo sheegay in labada wareeg ee doorashada soo socdaa ay noqon doonaan kuwii usi dhamee lahaa xisbiyada midig dhexe ee isagu ka tirsan yahay iyo kuwa markaasi bidix dhexe iyo xisbiga bidixda labadaba, ayuu yidhi. 90 dal ayaa aqbalay in ay kasoo qayb galaan shirka nabadda loo bixiyey ee layidhi Ukraine ayaa lagaga hadlayaa, laakiinse waxaa xiisa leh in dalkii arrintan khuseysay ee lala nabadee lahaa, ilaan iyagu Ukrainiyaanta dagaal sokeeye kama dhexeeye, laba dal baa isdilayay, uusan kasoo qayb galaynin. Sida ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta dalka Switzerland, magaalada Bern ee dalkaasi xarunta u ah magaalada Bern, waxaa isugu imaan doona 90 dal, kuwaasoo shirka uu ku quli doono 15-ka ilaa iyo 16-ka, sida dalka u dhigeen. Waxaa la sheegay in maalinta Axadda shirka uu furmi doono, waxaana ay ka digeen qaar kamid mas-uuliyiintu inuusan waxtar lahayn haddii aysan shirkan aysan imaanaynin, ayaa layidhi mas-uuliyiin ka socota dalkaasi Ruushka. Ruushku waayadii u dambeysay oo dhan way diidanayeen shirkaasi, waxaana ku tilmaamay mid la siyaasadeeyey islamarkaana lasoo dhibaateeyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa lagu soo qoray shirka, laakiinse wuu ka booday, waxaana u diri doonaa ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Sidoo kale waxaa sheegay dalalka Faransiiska madaxweyne Macron, Jarmalka hogaamiyahooda Olaf Scholz iyo xubno kale inay ogolaadeen inay ka qayb galaan. Ku dhawaad 100 dal ayaa markii hore la filayay, laakiin hadda ilaa 90 dal ayaa aqbalay. Dhinaca kalena haddaba dowladda dalkaasi Russia ayaa isha ku haysa islamarkaana si weyn oola socota isbeddelka aadka u xoogan ee ka dhacay wadamada qaaradda Yurub. Siday wararku ay sheegayaan, wadamada qaaradda Yurub doorashooyinka waaweyn ee ka dhacaya ayay si xoogan isha ugu haysaa dowladda dalkaasi Ruushku, sida uu sheegaya afhayeenka aqalka Kremlinka oo ku tilmaamay inay la socdaan wax kasta oo halkaasi kasoo jeejeela una arkaan, ayuu yidhi, kansho aad weyn. Tani waa dabayl, ayuu dabayshuna marka ay gebi ahaanba socoto laysuma dhigo. Waxaana u egtay hogaamiyaasha reer Yurub oo iyagu goortii horeysay dadkooda kuwa codfuray in ay haatan ay la kulmayaan wuxuu ugu yeedhay markaasi dhirbaaxadii dadkii codbixiyaasha ahaa. Dadka bini'aadanka ayuu sheegay inay mar walba ku shaqeeyaan danaha dantooda iyo qarankooda, laakiinse cidno aysan ka shaqey karin inay hogaamiyaasha ku taageeraan dana shisheeye oo kasoo shaqeynaya. Wuxuu ku wiirsaday hogaamiyaasha lumiyey codadka faraha badan, wuxuuna sheegay inay sii socon doonto dowladda Ruushka inay si dhow la socto. Mr Peskov waxa uu intaasi ku daray in ay arkaan isbeddelka siyaasadda iyo sidoo kale kor soo kaca xubnaha wadaniyiinta Adduunka hadeerto waxaa talada qabsanaya ayuu dadka wadaniyiinta, waxaana hoos u dhacaya ayuu yidhi dadka danaha kale ka shaqeeya iyo isdiidooyinka guraacan iyo dadka musuqmaasuqa ku nool. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inay dhowaan ay soo dhici doonto xitaa kuwo waaweyn oo sanka ka keeni doona nacaybka ay abuurayeen. Dhinaca kale, arday isugu soo baxday magaalada xarunta waa dalkaas Faransiiska ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin in codkooda ay ka faa'iidaystaan dadka, ayay yidhahdeen, midigta u janjeera. Ardayda ayaa ku tilmaamay inaysan iyagu taageersanayn in isbeddel aada u xoogan oo degdega judhiiba lagu kala diro. Ardayda qaarkood ayaa isugu soo baxay iskuullada sare, kuwa markaasi jaamacadaha iyo collegeska, waxayna ku dhawaaqayeen inay diidan yihiin xisbiga The National Rally. Laakiinse waxaa la sheegay tan in hadeerto cidna waxba ka qaban karin. Wadamada reer Yurubna uu afyeen u hadlay wuxuu ku dhawaaqay inay sii socon doonaan qorshayaasha waaweyn ee laisugu soo dhaweynaya Yurub iyo dalalka, ayuu yidhi, Turkiga, dalka Turkiga. Dalalka Yurub iyo Turkiga ayuu ku sheegay inay isku doon hadeerta ay fuushan yihiin, taasoo uu sheegay in muhiimad khaasa ay yeelan doonto. Sidaasi waxaa sheegay afayeenka qaramada Yurub oo ku tilmaamay dalka Turkiga iyo iyagu inay isku baahan yihiin. Peter Stano ayaa ku adkaystay in dowladda dalka Turkiga aysan reer Yurub hadeerta ka maarmi karin. Waayadii ugu dambeeyay waxaa soo baxayeen qorshaha dalka madaxweynaha Turkigu ee kor ugu qaaday dhinaca maalgashiga dalkiisa iyo soo saarista hubka inay keentay in wadamadii reer Yurub yaa iyagu markii horeysay iska nacay Turkiga inay ku daraan xubnimadooda inay soo cusboonaysiisay inay kol kale ay bedelaan qorshayaasha qaarkood. Waxa uu ku tilmaamay in qorshahan weyne hadeer loo baahan yahay uu kaas yahay. The Hague, maxkamadda the International Court of Justice ayaa la sheegay in Karim Khan uu gebi ahaanba sii wado qorshihiisa uu ku doonayo soo qabqabashada xubnahaasi. Laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya in dhinaca kale marka loo fiiriyo ay yidhahdeen qorshayaashu ay noqon doonto kuwo dowladda Maraykanku ay ku khafiifto ama aysan go'aan fiican ka qaadan. Arrintan ayaa timid kadib markii la arkay in mas'uuliyiin hor leh oo senatara oo dalka Maraykanka ay u hanjabeen, isla markaana hanjabaad iyo digdig u direen. Inta badanna xubnahan ayaa waxay u eegyihiin kuwo markaasi ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka oo kamid yahay Tom Cotton iyo kuwo kale isugu jira kuwa Republicaanka oo kamid yahay Marsha Blackburn, senatorka la yidhaha Mitch McConnell, Katie Boyd Britt iyo sidoo kale Ted Budd iyo Kevin Cramer. Xubnaha kale ka muuqda waxaa kamid ah Begel Hegri, iyagoo markaasi hanjabaad iyo handadaad gaara u diraya. Mar ka dambaysa hanjabaadahan hortale ee ay soo dirayaan maxkamadaha iyo weliba sidoo kale waxaa la senatarada dalka Maraykanka waxay muujinaysaa khalista aadka u weyn Maraykanku suusan dan iyo hello uga lahayn uu qaybsanaanta arrimaha noocaas oo kale ah. Boqorka dalka Sacuudi Arabia, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa mar kale waxa uu kor u qaaday qoysaska reer Falastiin ee mar kale lagu casuumi doono xajka sanadkan ee qoysaska dadkooda ay shahiideen. 1000 qoys oo hore ayaa lagu soo darayaa 1000 xubnood oo kale oo qoysaska, sida wakaaladda wararka ee Sacuudi Press Agency ay sheegayso. Haatan boqorka ayaa la sheegay inuu diyaaradihii soo daabuli lahaa xujaajtan 2000 gaaraya uu diray kadib 2000 ka badan gaaraya. Boqorka dalkaasi ayaa sheegay in dadkan ay noqon doonaan kuwa qaarkood ay dhaawaca yihiin iyo kuwa kale ee dhasha shuhadada iyo kuwa kale ee shahaadada aan qaadan laakiinse dhaawacmay, ayuu yidhi, isagoo dhinacaasi u mariyey waaxda dhinaca markay noqoto dacwadda Islaamiga iyo islaamaha arrimaha Islaamka, the Islamic Affairs and the Dacwa Guidance, Sheekh Cabduladiif bin Cabdilcasiis Al Sheekh ayaa goorsii horeysay awaamiir lagu siiyey in uu daabulo diyaaradda dalkaasi Sacuudi Arabia inay soo daabusho dadka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Sacuudigu ay dhowr qof ay sheegtay inay ka kansashay sidoo kale inay ka qayb qaataan sanadkan xajka kadib markii aysan soo qaadan tallaalka. Dadka aan tallaalka soo qaadan ayay sheegtay sanadkan inaan laga kansalay, gaar ahaan tallaalka xanuunka COVID-19-ka, iyagoo gorsii horeysay sheegay inay dadka qaarkood ay u sheegeen inaan la aqbali karaynin dad aan tallaalka wadan. Muslimiinta ayaa lagula taliyey inay awaamiirta qaataan, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay sheegtay inay sii wadi doonto qorshayaasha qaarkood ee guracan haddii qorshayaasha qaarkood gacanta bira lagula qabanayo haddii ay dadka qaarkood ay sameeyaan arrimo guracnaana, sida dalka loo dhigay. Tarbiyaalka wararka waxaa dhinaca dulasada washana qiimaha badan ee wararka waaweyn ee dhinaca iyadoo dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya ka dhacay ay ahaayeen kuwa cadho weyn keenay, ayaa xubnaha guddi ay magacooday maamul goboleedka loo bixi la baxay markaasi maamul goboleedka loo yaqaano Galmudug dheh ay waxay soo saareen awaamiir kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo saaray wasiiro, islamarkaana uu saaray in daminta colaadda ay noqoto mid ay si adag uga hortagaan. Amarada ay soo saareen guddiga ayaa dhammaan quseeya dagaal beeleedkii ka dhacay deegaankaasi Landheer. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Galmudug oo bayaanka akhriyey ayaa waxa uu ka hadlay in gebi ahaanba digniin la siinayo dadka isku daya inay arrimahan ka hor yimaadaan, iyo in sidoo kale digniintaha adag ay noqon doonaan inaan la ogolaa doonin kicin dambe iyo in la amaamudo dagaallo aan loo meeldayn. Maamul goboleedka ayaa maalmihii ugu dambeeyay la dala dhacaysay arrintaasi kadib markii la sheegay In dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaabsatay inay wax ka qabato qadiyadaasi kolkii madaxweynuhu uu iska ambabaxay, iyadoo dhiigga dadka Soomaaliyeed ay qulqulayaan, sidoo kalena ay jiraan dagaalo kale oo dhacay iyo weliba dhibaatooyin hor leh ayaa layidhi. Inkastoo la sheegayo in dowladda Maraykanku ilaa hadeerta ay sii wado cadaadiska aadka u xooggan ee Netanyahu ay saarayso, haddana qaar ka mid diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa sheegay in hadeerto xadhiggii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ay xidhayso dowladda Maraykanku. Haddii Antony Blinken uu kasoo noqdo gobolka markan iyadoo xabaddu is istaagin, Maraykanku siyaasad ahaan wuu dhintay. Haddii laakiinse uu Maraykanku uu soo daldalo islamarkaana uu soo xaqiijiyo xabad joojin rasmiya, waxaa siyaasad ahaan dhintay Netanyahu. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka, waxayna sheegeen in Antony Blinken warwareegiisan ugu dambeeya gobolka uu ku joogo ay soo afjari doonto siyaasadii Maraykanka ee ahayd annagaa u talina Israel oo gobolka annagaa awood ku leh, ama ay soo afjari doonto digdigta Netanyahu ee ah dhegta dhiigga ayaan ilaa aanu u wada daro dadka oo dhan oo dadka oo dhan dilo ma joojinaya xabad. Labadaa arrimood mid uun ayaa godgeli doonta, ayay qabaan siyaasiyiintii. Dhinaca kalena, ururka Xisbullahi ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad ay nidaamka Israa'iil iska leeyihiin, kadib markay sheegeen inay la eegteen gantaalka surface to surface air missiles loo yaqaano, the air missiles, kaasoo ay sheegeen in gantaalkan uu noqon doono mid ka mid a kii ugu weynaa ee lala eegto gantaalo ay dhowaan ay ridayeen oo tijaabinayeen. Diyaaradda Hermes 900 waa mid ka mid a kuwa ugu casrisan ee Israa'iil ay haysato ee dhinaca droniska ah, sidoo kale ceera ilaa iyo 20,000 oo feet oo hawada sare ah. Marka inay gantaalka noocan oo kale lagu dhufto waa horumar ay gaadhay Xisbullah. Duqeyn aad u ba'an labada dhinac dhex maraysa, ayagoo gantaalahan ay hadeerta lasoo caanbaxeen ay muujinayso ayaa la kanshada u leeyahay. Dhowaan ayaa diyaaradda F-16 ee Israa'iil ay faracidile ku badbaadiyay kadib markii gantaal isaguna casriga lala egtay. Dhowaan ayay dowladda Iran sheegtay inay u qaybsay hub aad u weyn. Dhinaca kalena haddaba, Soomaalida ayaa la sheegay in ay marmar ka dambaysa ay sii socoto khilaafaadkoodii xoogganaa ee u dhexeeyey. Waxaa sii darsanaya ayaa layidhi khilaafaadka dhinacyada u dhexeeya, gaar ahaan iyadoo hadeerto khilaafka u dhexeeya dowladda maamulka Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo sii darsanaya. Puntland ayaa codsi u dirtay deg deg ah saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya, iyagoo u gudbisay codsi ku aadan in si cadaalada loo qaybiyo taageerada bini'aadanimo, midda horumarineed iyo taageerada miisaaniyadda Soomaaliya, iyagoo sheegay in gebi ahaanba walaac xoogan ay ka qabaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay, siyaasadayn xoogana ku samaysay kaalmada deeqbixiyaasha caalamka iyo in la taageero miisaaniyadda lasoo mariyo bangiyada Puntland. Waxaan u kuurgalnay isbeddelka murugsan ee xukuumadda Muqdisho, taasoo deeqaha u isticmaalaysa ajandayaal siyaasadeed, ayaa lagu yidhi hadal markaasi dhiig da-yo la sii daayey, taasoo u eg in markaasi Soomaalidu ay hadeerto ay kala xiriir furanayso. Tan iyo markii la idoortay mar labaad, siyaasadaynta mashaariicda iyo barnaamijyada iyo taageerada miisaaniyadda dowladda Puntland ayaa socday. 18kii bilood ugu dambeeyey dhowr jeer ayaanu arrintan u soo gudbinay bangiyada horumarinta iyo deeqbixiyaasha, ayuu yidhi qoraal rasmiya uu soo saaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isagu markaa caalamka u kala diray. Siduu wuxuu sheegay in Puntland annagoo ka duulayna xaaladan adag waxaanu ka codsanaynaa saaxiibada labada dhinac iyo kuwa badanba in ay garwaaqsadaan culayska ay xaaladani leedahay, islamarkaana aysan gacan ka geystaan sidii dowladda Puntland u heli lahayd kaalmada deeqbixiyaasha, islamarkaana ay Muqdisho loo baalmari lahaa oo gebi ahaanba ay siyaasadaysay. Wuxuu yidhi islamarkaana anoo ka duulaya xaaladan adag waxaanu ka codsanaynaa saaxiibada beesha caalamka. Waa toos baa loola hadlayaa beesha caalamka iyo waxay yidhaahdeen iyo dhinacyada iyo kuwa badan in ay garwaaqsadaan culayska ay xaaladani leedahay, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii Puntland u heli lahayd kaalmada deeqbixiyaasha, islamarkaana ay bixiyaan taageero miisaaniyadeed oo ka madax bannaan siyaasadda Muqdisho ee foosha xun. Puntland waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay in cid kasta oo ay khusayso ay kala shaqayso sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Wadamada warqadda loo qoray waxaa kamid ah Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Norway, Switzerland, Australia, Canada, Finland, Germany, Belgium, Netherlands, Denmark, France, Italia, Ireland, Spania, China, Japan, Turkey, UAE, isku tagga Imaaraadka Carabta dabcan laga wado, Qatar, Kuwait, Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo European Union, IGAD, African Union iyo League of Arabska dabadamada laas kala baxay, iyo sidoo kale the Organization of Islamic Cooperation ururka la yirahdo. Tan ayaa muujinaysa in isqabqabsiga fadeexadda leh ee Soomaalidu hadeerto uu egyahay mid geed walba inuu qabsado u diyaar u yahay. Watribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, caalamka oo idil. Daawadayaal, faray kama qodna wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Ee dhinaca kalena, mar walba oo horta i dhaweyto dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen halka ay ku dambeysay hooyo Soomaaliyeed oo in badan cabanaysay xilligii doorashooyinka dalka Soomaaliya oo la odhan jiray Qaali Tahliil, Qaali Guhaad.
Qaali Goholaal oo sheegtay in gabadheeda, Allah u naxariistee, sida ay la sheegay dhimatay, Ikraan Tahliil Faarax, ay muddo daba socotay ayaa la waayey muddadii 2dii sannadood ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dalka ku guuleystay. Laakiin dhowaan ayay haddana mar kale hooyadu soo dhawaaqday, iyadoo sheegaysa inay haddana xaqa gabadheedii ay raadsanayso. Ikraan Tahliil hooyadeed muddo dheer kadib waxay sheegtay in ay si dareen leh uga hadlayso kiiska gabadheeda, ayagoo dadka qaarkood ay in badan ay shaki ka muujiyeen. Wax ka qabsoomay weli ma jiraan. Waa iska dhibanahay oo ma seexdo, sonkor iyo dhiigkar ayaa igu dhacay, ilaa iyo haddana wax ii damqaday ma jirto, ayay sheegtay, iyadoo oo marakan aan sidii caadada ahayd aysan eedaynaynin mas-uuliyiintii dalka ee hore ee hay-adda nabadsugidda horey u hayay. Waxay baaq u dirtay markan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay Aadan Madoobe oo ay 2 sannadood iyo jarjar, ayadoo xilliga doorashada hadeerta lagu dhow yahay ay hooyadan soo hadashay. Dad badan ayaa isweydiiyey sababta ay hooyadu usoo hadasho xiliyadan oo kale, xilli ay ahayd inay korsii horeysay ay gabadheeda kiiskeeda ka hadasho ama ay sheegto cidda hortaagan. Hay-adda nabadsugidda qaranka ayaa ku eedeysay xubno dowladda federaalka ka tirsanaa ee dambe ee uu ka mid yahay Mahad Salaad, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka Alcadaala iyo xubno kale inay ku lug lahaayeen qorshaha gabadhaas. Laakiinse is eedayn iyo isku tuurtuur kadib haweeneydan ayaa aamustay oo la waayey in dhaweyto warkeeda, hadeertana dib usoo kacantay. Belarus waxay ku dhawaaqday in ciidamada qalabka sida ee wadankeedu ay qayb ka qaadanayaan ridista iyo difaacista hubka nukliyeerka, iyadoo oo sheegtay inay soo gaadhay casriyeyntii hubkii ugu dambeeyey nukliyeerka maalmo kadib markii madaxweynaha dalka Russia uu sheegay in uu faraha ka saarayo hubka nukliyeerka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Belarus, Victor Khrenin, ayaa sheegay in dalkiisu maanta uu qaaday tallaabada casriyeynta iyo sidoo kale active garaynta waxa uu ugu yeedhay rakibaada hubka uu ugu yeedhay inuu noqon doono isku diyaarinta jawaab celinta argoosiga ee hubka nukliyeerka dagaalka isku garaaci doono ee soo jiijiira. Halis aad u weyn ayaa ka oogan aagga xuduudda Poland kadib markii ay dowladda dalkaasi Belarus ay sheegtay inay ridi karto waqti kasta tijaabada hubka nukliyeerka. Dowladaha reer galbeedka ayaa wadnaha farta kaga haya damaca rasmiga iyo ujeedooyinka dhabeed ee uu leeyahay madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin. Putin ayaa sheegay in haddii dalkiisa ay ku socoto weeraro dhinaca markaasi hubka hubaynta jabhadaha ka dhanka, ayaguna inay ku khasban yihiin in ay qaadaan tallaabooyin noocaas oo kale. Ruushka ayaa sidoo kale la shareeyay dalka Iiraan. Dalal kale ayaana laga baqaya in hubka nukliyeerka gacanta u geliyo. Qaarkood waxaa laga baqaya inay ka mid noqoto dalka Suuriya oo dabeedna ay dhalay fare keeni karto, iyadoo taasi marmar ka dambaysa ay kasii dari karto ayaa la yidhi. Waa tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunidoo dhan. Sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka ee magaalada Fox News Minneapolis kala yidhaahdo, ayaa waxay wararku ay sheegayaan in isayga Ilhaan Cumar lagu eedeynayo wax isdabamarin dhinaca dhaqaalaha ah, iyagoo dadka qaarkood ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay ay jiraan dhaqaale uu isdabamariyey. Waxaa la sheegay in dadka qaarkood hadda maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku eedeynayeen in lacag $3 milyan oo oo Ilhaan Cumar loo ururiyey lagu darsaday ganacsiyo, taasoo ay haatan ay sheegayaan in sayga Ilhaan Cumar haatan uu ku jiro ayaa layidhi markaasi warbixin ku saabsan qadiyaadka waaweyn ee ah in lacag isdabamarin, xubno ganacsi la wada samaystay iyo arrimo kale ay ka shaqeynayaan xubnihii ugu dambeysay. Sida Fox News 9 uu sheegayo, haatan waxaa la sheegay inay tani cillad ku noqon karto Ilhaan Cumar dib doorashadeeda bisha November, inkastoo ay goorsii horeysay reebka xisbiga gudaha ay kusoo adkaatay, banaankana ay u taagan tahay inay mar kale markii saddexaad ay aqal Kongareeska, ama markii aan dhaho saddexaad ama afraad ay aadayso aqalka Koongareeska. Ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa beenisay inaysan haba yaraatee weligeed aysan Soomaaliya ka codsan inay ciidankeedu isku diyaariyaan inay baxaan. Sidaasi waxaa lagu sheegay war qoraal ay soo saaray, iyagoo sheegay in dadka baraha bulshada isku baabacsanaya kaliya ay aragtay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia waxay sheegaysaa inaysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan in Ethiopia lagu wargeliyey in ciidankeeda nabad ilaalinta ay ka kaxaysato Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda Nabiya Telda ayaa war saxaafadeedka ku sheegay in warka ku saabsan inay ciidamada Ethiopia ka baxaan Soomaaliya ee uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn, arrintaasi aysan ahayn wax official ama rasmi ah. Afhayeenka wuxuu intaas ku daray in ay Ethiopia aysan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi oo ka soo baxay dalka Soomaaliya oo Ethiopia loo soo diray. Nabiya Tala waxa uu sheegay in wadahadallo la xidhiidha ciidanka bedeli doona ATMIS aanay bilaaban weli, islamarkaana ay socoto wejigii koobaad ee bixitaanka ciidamada. Kumanaan askari oo Ethiopiana oo aan ahayn qaarkood xitaa aan ka tirsanayn ururka Afrika ee ATMIS ayaa jooga oo dalka Soomaaliya iska sii joogay berigii ugu dambeeyey oo dhan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi gebi ahaanba inaysan kala caddayn qorshaha dowladda Soomaaliya ee ugu talagashay hanaanka bixidda iyo saarista, oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay talaqdhoon iyo nidaam la'aan jahawareer leh.
Taasoo wararka qaarkood ay sheegay inuu ka imaan karo faraaq. Laakiinse la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa dhawaan sheegay in Etoobiya aysan sii joogi karin dalka Soomaaliya maadaama ay cadow xira xiraa tahay. Dabadeedna taasi waxay dhalisay khilaaf hor leh oo Soomaalida dhexdeeda ah, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu kaga jawaabay inay taasi la mid tahay in idihii waraabaha loo dhigay oo ay ka wadaan in deegaanadooda keliya la doonaya Shabaab gacanta loo geliyo. Amaanaal.